Salaamay, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda, waxaan idin leeyahay meel kasoo joogtaan, waxaan idin rajeynaa inaad kusoo kacdeen caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Haddaad shala soonteen, maasha Allah, yowmul caashura iyo daradaad soonteen ama aad maanta sooman tihiin, Ilaahi subxaana watacaala ha idin hargeliyo dembi dhaaf iyo caafimaad iyo hadafka aad leedahay Ilahay idin gaarsiiyo. Maanta waxaan wada, hadduu Ilahay idin, qiso aada u qurux badan, lagana arkay faa-iidada iyo caafimaadka ay leedahay Suuratulbaqara. Suuratulbaqara waa suurad weyn run ahaantii. Qofka akhrista oo laasanta ama dhageysta, inkastoo akhrisku fiican yahay, ayna ku jiri karin shaydaan, jinni iyo wax xaasidoo dhan ayna ku jiri karin ayaan insha Allah noo wada, hadduu Ilaahay idmo. Shala sooma gelin. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabteeda quruxda, soo dhawaada. Kuwa igu cusub waxaan leeyahay channelka waa channelkiina, ismartiyeenina. Kuwa ila joogi jirna waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Channelka hala ii koriyo, asxaabteeda aan jeclahay. Hadafkayga waa meesha ugu sareysanan gaar insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan idin leeyahay, gabadhaasi waxay ka sheekeysay run ahaantii waxyaaba aan ku sugnahay dhammaanteen inay ku sugnayd. Haddii aad aragtay adigoo xilli walba inaad kaniini cunto maahane aan xaalkaagu sugnayn, qandho iyo kor xanuun iyo daal iyo caajiska ka haaya ou jiro, run ahaantii qisadan ayaa maaragtay sii turxaan bixinaysa, oo waa waxyaabaha aan u badannahay inay casirkii kadib, maqrib ka hor, casir dhexdiisa qandha ku qabato, adiga dhana caajiska xilli walba ku saaran yahay, hadaf kale xataa aada caajis dartii la gaari karin, waxaas tiraa qabso aada qabsan karin. Run ahaanti waxay ka mid tahay waxyaabaha xasadka iyo waxyaabaha noocaasay ka mid tahay qofka yacni la xasday. Gabadhaas waxay tiri noocaas ayaan ahaa, waxaan ahaa qof aan hawsha rabo qabsan karin, caajis fara badan la saaray, culays la saaray, caafimaadka maaragta uusan u dheelitirnayn oo xilli walba kaniini xanuun baabiyaa la qada. Run ahaantii waa sidaan u badannahay. Habeenkii markaan seexdoo kale, waxay tiri, mararka qaar aan qarwo, mararka qaarna waxay tiri anigoo daalan soo kaco, sidii qof caawda dhan aan jiifin, caawa dhanna waan jiifay. Maalin maalmaha ka mida unbaan, waxay tiri, maqlay fawaa'idka iyo maaragtay ay leedahay Suuratulbaqara iyo weliba saliga Nebiga aan maqlay tiri. Marka waxaan aqriyay tiri Suuratulbaqara. Suuratulbaqara ayaan bilaabay tiri subaxii, maalin Jimca ayay ahayd. Waxaan bilaabay tiri subaxii markaan salaada dukaday subax ayaan, waxay tiri, bilaabay. Haddee waa qof hooyo ah oo marna ilmo mashquulinayaan marba, waxay tiri waan aqriyey salaad subax ayaan aqrinayay tiri ilaa duhur ka hor. Duhur markaan ilmaha wax siidana, waxay tiri intii waan sii aqriyey ilaa, waxay tiri, casir ayaan ku gaaray tiri. Intaas maanta dhan, waxay tiri, waan aqrinayay. Markaan, waxay tiri, waxyar qabtaba waa kusoo noqonaya, waan aqrinayay. Markaan waxyar qabtaba waan aqrinayay maanta ilaa casir aan ka dhameeyey. Casir markaa la dukan ayaan dhameeyey tiri. Dabadeed waxay tiri markaan casirka dukaday ayaa hurdo yar lagu soo tuuray, waan seexday tiri. Waxaan arkay tiri run ahaantii jirkayga meel ka mid ah oo tin kasoo jeedo. Markaasa waan ku qarwayahay tiri. Tintii waxay tiri soo jiiday, diriiriiriiriq bay soo leedahay tiri, waa tin dheer, waxay tiri, ilaa ay soo baxday. Waxaan arkay tiri meel kale oo kamid ah uu kasoo jeedo dibqalooc ama haraan sida loo yaqaano. Waan qabtay tiri, waan soo jiiday. Subxaan Allah, xasadku wax sahlan ma aha. Waan soo jiiday tiri ilaa uu iga soo baxo. Waxaan arkay tiri labadeeda suul ee lugaha ood u maleyso yacni inta la duleelshay in meel laga duleelshay camal, dheecaan qoyaan ka socdo, dhereere qoyaan ka leeyahay. Waxaasaan, waxay tiri, aada ula yaabanaa, subxaan Allah. Kadibna waxaan arkay tiri marka intaasoo shay aan wada arkay, qoyaankii ka socday iyo tintii iyo dibqaloocii, waxaan soo kacayay tiri. Marka suulashii meesha aan arkay qoyaanku ka socday oo sidiiba meel maaragtay sax ah oo qoyaan ka yimid ii yara candharsan oo yacni i xanuunaysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa naxay, waxaan sii waa ku qarweysee, ma runay ahaayeen? Dabadeed musqul ayaan gala, waan weysaystay, laba ragcaan dukaday. Wallaahi, waxay tiri, caafimaadka meeshuu jiray baa liiga keenay. Yacni wixii aan ku qarwaayay baa wax jirkayga ka baxay ee suuraddaas akhrinteed uga baxay bay ahaayeen iyo Ilaahay fadligiisa. Marka ma sahlana intaan saan u badannahay Waxaana dadkaas anigu ma dhahay waan la xasday ama waalid xas ma dhahay, laakiin qaabkaaga markaad aragto inaad maaragta xilli walba xanuun baabiye laqayso, oo haddaa maanta dhakhtar aadana lagu baaran aan cudur lagaa helaynin, way jirtaa. Dhakhtar baad tegaysaa, wax micno aan lahayn ama markaas wax aad inay ku hayn aad u malaynaynin unbaa lagu leeyahy waxaasaa ku hay, ka qaad meesha. Ma fahanti? Qandhadana maalin kasta kaniin laqda maahane, ilmaha wax ma siisan kartid, oo adigana qandhaa ku qabanaysa, oo waad xanaaqsanta xilli walba, oo adiga dhan istuuf ayaa tahay, oo habeenka haddaad seexato qof nastay oo hurdadii ku degay ma tihid, adoo daalana soo kacaysa. Marka inaan Suuratulbaqara laasimano insha Allah hadduu Ilaahay idmo, inaan dhegaysano haddaad aqoonin, walow ay fiicanta in la akhristo, haddaad aqoonin dhegayso, xil walba shido, xataa meesha xil walba laga shido, shayaadiin iyo xaasidna ma imaan karaan. Haddaa akhristana fiicnaan way kasii fiicnaan lahayd. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga aan jeclahay, saliga nabigana wax sahlanba maahanoo waa ogtihiin adinka inuu dhibaatooyinka dhan qaado, murugta iyo maaragta xusniga dhan in lagu qaado, faqriga iyo baahida iyo dhibaatooyinka in lagu qaado. Qofkii laasintana uusan qadaynin, caafimaad Alla kama qadayo, oo arsaaq Ilaahay kama qadayo, oo maaragtay farxad iyo nashaad kama maqnaanayaan hadduu qofku laasinto. Aniga waxaan isku arka runtii haddaan aqrin saliga nebiga aan aqrin, daal iyo caajis baan hore iskaga dareemayaa. Markaan akhriyana waxaan dareemaa nishaad iyo firfircooni, waana wax saxa oo lagu yaqaano. Qur-aankana wax sahlan ma ah run ahaantii. Markaad qur-aan akhrisato oo saaka waxuun intaad diyaarsta aad kasoo baxdo, qof cashir lahoo meel ku taxan aad tahay, waxaad leedahay hamigaaga aduu Ilaahay waa qaadayaa, waad saqiran tahay adiga dhan, qof degan ayaa tahay oo saqiran. Marka si Ilaahay subxaana watacaala arrimaheena noogu saqiro oo wax walba ay noogu saqirnaadaan oo aanan uga baqin maaragtay wax nagu soo socdo. Waxa soo socdo sidoodu waa mustaqbal, waa wax kuu dhiman. Haddaad aragto qof ka fekeraya mustaqbalka ka walwalaya, waa qof aan adkaar lahayn. Waxa soo socda waa wax kuu dhiman, waa cilmul khayb, Ilaahay inbaa og, cid kale ma oga. Ha ka welwelin wax ku dhaafa oo kaa tageen, dib ha usoo ceshan, say u tageen waaye. Xilligaas aad taaganta waxa taagan inaad ka faa'iidaystaan rabaa hadduu Ilaahay idmo. Marka maasha Allah waxaan idin leeyahay, waxaan idin soo wadaa oo weli aan u hagaajiyay laakiin aan idin soo gelin. Dadka raba sisinta iyo looska sida loo hagaajiyo waan hagaajiyey, oo yacni waa duuban tahay, laakiin waan isku hagaajina, waa idin soo gelina insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dad badan waxaa jirin ka faa'iidaystaan raba sida loo hagaajiyo sinta iyo looska. Waxaa laga seef garay karaa lacag qofkii jaanis u haysta, macnaha xilligaasna yacni u baahan oo isagu doonaya. Aniguna run ahaantii aan kusoo mooday xilliyo Ilaahay soo mootiyey oo maasha Allah aan kusoo mooday. Run ahaantii markaad maaragtay dadkaagu iska xoogaa sabool iska yahay, wax inaad qabato maahane, waxa waaye stresska kaama maqnaanayo. Marka ani xilli badan ayaa jirtay maasha Allah aan kusoo mooday sadaqadayda iyo wixiigana aan ka heli jiray murug la-aan, stress la-aan, maasha Allah. Wax yaroo waalidkayga maaragtay amaan uga faraxsada iyo wax lamidana aan ka heli jiray oonan ka weejin run ahaantii. Marka waxaan idin leeyahay waa idin soo gelina hadduu Ilaahay idmo, qofkii raba oo raba inuu wax ka faa'iido. Fiiri Cabdi waaye. Marka waxaa idin leeyahay asxaabtayda, nin meeshaanaha nafta ii keenabe anigunbuu shaqa iga dhigta. Marka maasha Allah, Ilaahay noo doosto owlaadda, waa indhaha nuurkooda. Ilaahay subxaana watacaala baaryaal ha nooga dhigo. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteyda, meel walboo joogtaan Ilaahay idinku ammaansado. Sadaqada, adkaarta, saliga nabiga, Suuratulbaqara insha Allah aan laasino. Walow kitaabka dhanna Qur-aanka uu isku mid yahay Qur-aanka maaragta, laakiin uu si kala cajaa'ib badan yahay oo maaragtay feedbackyo fara badan oo dad badan ay ka heleen oo maaragtay maasha Allah ay jiraan. Marka waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Ilaahay naxariistiisaan idin rajeynayaa biidni Illah hadduu Ilaahay idmo. Intii xanuunsan Allah subxaana watacaala caafimaadkooda ha usoo dedejiyo, dembi dhaafna xanuunka ha uga dhigo. Intii caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo.
Inta ilmaha laga qaato Ilaahay gaalada ha uga soo qaado. Inta ilma la-aanta heedana owlaad iyo duriyo saalax ah Allah ha siiyo ayaan leeyahay. Annaga iyo kuwa nala midka haystan Ilaahay baariyaal ha uga dhigo. Muhiimaddu ma ahan inaa ilmo un dhasho, laakiin waa ina Ilaahay wax wanaagsan ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha noo toosiyo, baariyaalna ha nooga dhigo. Aan u duceysano xilli walba oon Ilaahay u barino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.